Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaaliga ee Soomaaliya iyo maamulka Khaatumo ayaa maanta waxay go'aan ka soo saareen shir 2 maalmood uga socday magaalada Buuhoodle, waxayna maamulka Khaatumo iyo xildhibaanada federaaliga ee Soomaaliya ay maanta shacabka Buuhoodle kula hadleen garoonka weyn ee kubadda cagta ee Xabadda Stadium Football. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle, Cabdifanax Cali Cawil, oo xildhibaanada kusoo dhaweeyey magaalada Buuhoodle. Sidoo kale halkaa waxaa ka hadlay xildhibaan Yuusuf Cali Balo oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, akhriyeyna go'aamadii ay wada gaareen maamulka Khaatumo iyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya xildhibaanadii ka socday.
Waxaa maanta oo taariikhdu tahay 10-ka bisha Maarso 2016-ka shir isugu yimid xubno ka mid a xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed iyo ee ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo degmada Buuhoodle ama deegaanada Khaatumo, iyo labada gole ee baarlamaanka iyo xukuumadda Khaatumo. Shirkaas oo lagaga wada hadlay arrimo fara badan oo dadka iyo deegaanada huseeya. Kadib wadahadal muddo dheer socday, waxay isla qaateen xildhibaanada federaalka Soomaaliya iyo labada gole ee Khaatumo, maamulka Khaatumo, qodobadan hoos ku qoran. Ka koowaad waa midnimo, in midnimada shacabka degan Sool, Sanaag iyo degmada Buuhoodle la mideeyo, in ciddii maqan la raadiyo, in wixii khilaafee dadka iyo degaankaba la xalliyo, in la ururiyo talada ummadda si ay isu kaashadaan. Nambarka labaad waa xoraynta, in ummaddu guda iyo dibadba meel uga soo wada jeestaan xoraynta dalka, in dadkan ku soo xadgudbaya gobolladan Sool, Sanaag iyo degmada Buuhoodle laga saaro oo ay ku ekaadaan degaanadooda. Degaanada tani waa degaano Soomaaliyeed. Nin Soomaali sheegta oo calankaa shanta gees leh baa iman kara. Nin goostay oo yidhi waa goosanno, Soomaalidan ka goosannay, ma joogi karo, mana iman karo. Qodobka saddexaad, maamulu samaynta Khaatuma iyo Maakhir ama gobollada Sool, Sanaag iyo degmada Buuhoodle, ama beelaha Khaatumo iyo beelaha Warsangeli iyo dadka la dega, si kastaba ha loo dhigee, in dowlad goboleed loo xubsibto dastuurkuna wuu qabaa. Dowladda federaalkuna waa inay ku dhiirataa, ismana hortaagi karto. Dastuuriyan bay u leeyihiin, xuquuq bay u leeyihiin, dadnimadooday u leeyihiin, waxay u leeyihiin ay si kasta oo loo sheego, ama mid caalamiya ama mid daakhiliya. Taasina waa taas. Waxaan kaloo halkan ka muujinaynaa, inkastoo annagu xildhibaanada federaalka aanu nahay oo aan weli waxba naloo keenin, forum baa wax soo dhigay uu nala yidhaahdo, ilaa iyo haddana ayan imanin baarlamaanka, haddana higsiga 2016, arrinta higsiga 2016 ama 2016, sida hadda wax loo wado kuma aanaa qancin haddaanu nahay degaanada tan iyo gobollada tan dadka ka soo jeeda, ama xildhibaanada qaran ha ahaadeen ama maamulka ha ahaadeen ama ciddii kaleba ha ahaadeen. Bulshada iyaduna raalli kama aha, wadatashina waa ka gelaynaa haddii lahaydno. Intaa markaan ka gudbo, annagu waa xildhibaana ahaan waxaanu soo marnay jid dheer, waxaanu u soo marnay ummaddeeda iyo masiirkooda iyo waxa ay qabaan inaannu ogaanno, masiirkoodana kala tashanno. Waxaanuna aragnay maalin walba hanjabaad iyo cagajuglayn iyo dagaal iyo barakicin ay ku hayaan dadka halkaa dega ee Soomaali diidka. Annagu xildhibaan qaran waxaanu u nahay nin kasta oo soomaalinimada ku dhiibiya, nin kasta oo calankaa qaranka haysta. Ninka calanka qaranka diida suma nihin xildhibaan qaran, mana aha inaanu nala sheegto Soomaali, waana inuu ka baxaa gobollada tan. Mayd maxaa ugu dambeeyey baa la yidhi. Waxaanu tagnay shalayta degmada Ceegaag oo.
Oo ka tirsan gobolka Togdheer, xaq baanu u lahayn inaannu tagno. Waa dadkii aanu matalaynay. Waa fadhiisannay, waa ka soo qadaynay, way naga warhayeen inaannu joogno. Mar allaale markaannu ka soo dhaqnay may yimaadaan, markaannu joognay ma imanayaan. Markaannu ka soo dhaqaaqnay ee aanu ka nimi ayay waxay ku caddeeyeen weerar. Dadkii waa barakiciyeen, dad waa eraayeen, qoryo iyo waa ka gurteen, gabdho waa la jiidjiiday, ilmo yaryar waa la garaacay. Wixii ka dhici lahaa baa meesha ka dhacay. Waxaanu uga digaynaa oo aanu uga digaynaa oo uga digaynaa in waxaasi wax la qaadan kara ayan ahayn. International community marka ay iyagu wax samaynayaanna ma eegaan, marka ay halka kan ka bilaabatana fidnada joojiya ay nagu yidhaahdaan. Fidnada dadka joojin waaye waa laga hadlaa. Diyaarna waxaanu u nahay dowladda federaalka ahi dadka calanka sida way ignore garaysay, waana diiday, wayna ka aamustay. Dowladda federaalka aan ka tirsanahay, weliba xukuumadda, baarlamaanka ma aha. Baarlamaanku wuxuu isku raacsan yahay inay dadka kan xuquuqdooda helaan, dastuuriya lagu helaan, laakiin xukuumaddu waa diiday, waana iska soo taagtay, waana ku cambaaraynaynaa. Mana doonayna inay sidaas ugu dhacdo mar dambe oo dadkayga la xasuuqo. Indhaha iyagaanu ku aragnay, waa maqli jirnay, laakiin indhaha iyagaanu ku aragnay. Waana mahadsantihin.
Sidoo kale wasnaalka waxaa ka hadlay xildhibaan Maxamed Xirsi Ducaale iyo xildhibaano tiro badan, waxaana si isku mid uga hadleen go'aamadan, iyagoo eedan u jeediyey maamulka Somaliland. Madaxweynaha maamulka Khaatimo Professor Cali Khaliif Galaydh ayaa halkaa ka hadlay, soona dhoweeyey go'aamadan ay wada yeesheen labada dhinaci.
Ay maanta. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Bulshaweynta halkan fadhida, madaxdoodii hore waa fadhiyaan, xildhibaanada baarlamaanka federaalka, madaxweynaha Khaatumo, golihiisa wasiirada, golaha xildhibaanada, cuqaasha, odayaasha, waxgaradka, haweenka faraha badan ee halkan isugu yimid, dhalinyar iyo kuwa da'weynba, gaas koowaad hooyo gooni ammaanan iyo dhallinyaradaba iyo saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida la idiin sheegay, annagu waxaan nahay shan xildhibaan oo ka soo socdaalay magaalada Muqdisho si aanu dadkii u soo siyaaranno, si aanu dhulkeennii qaayaha lahaa u soo siyaaranno, si aanu wixii fariine aanu idiin sidno idiin soo gaarsiino. Alxamdulilah, marka hore waxaan idinka mahadnaqaynaa soo dhaweynta fiican idinkoo qorax taagan iyo niyadda fiican ee soo dhaweynta leh. Waa lagu yaqaanay meelihii aanu soo marray oo dhanna saasoo kale looga soo dhaweeyey, laakiin maadaama aad tihiin magaalo madaxdii Cayn, sidaas waan idinka filaynay, shucuurtaada waan idinka filaynay. Arrimaheeni waxbaa iska yar bedelay. Waa og tihiin qolada galbeedkee naga jira inay markay doonaan ba ay idin carqaladeeyaan. Waa og tihiin, carqaladdaa lagu jiri maayo. Tan waxay ka dhigan tahay tii Kalshaale aynu isugu nimid, aynu ku xoraynay, iyo kuwii ka dambeeyey iyo kuwo kaloo ka horreeyey ay kaga mid tahay. Dalkeenna waynu difaacaynaa qofka ugu dambeeya hadduu dhimayo xitaa. Iyagana waa la cambaaraynayaa, caalamkao dhan baa cambaaraynaya, inna waa cambaaraynayna gardarrada cad ay maalin walba ay nagu hayaan, ay noogu soo dhaqaaqayaan, ay nagu hadiyayaan, laakiin ma soo dhowaan karaan. Waxaan rajaynayaa Inaanay marnaba u soo dhawaan iyo agaarkeeda meelaha kalena waynu ka xoraynaa, insha Allahu tacaala. Wakti kulun baynu ku jirnaa iyo diyaargarow. Tafaasiisha iyo wixii aanu la socday annagu oo idina aynu runtii qaadan doontaan oo ogaya inaydu qaadan doontaan, waxaa sheegi doona xildhibaanada ila socda.
Tahay in iyadoo xildhibaanadeenii qaranka halka ay maanta shan ka mid yihiin la joogto, iyakaanu maalmahanba siday golaha deegaanka iyo odayaasha iyo waxgaradka magaaladani ay ula shirshirayeen yaanu annana ula shirnay. Wixii aanu ka wada hadalnay iyo wixii aan isla oggolaanayna waa tuu xildhibaan Yuusuf Maxamed Cali Bulay uu akhriyey. Intaasaanu isla oggolaanay. Warar baa iska jiray, tuhannaa iska jiray. Wakhtigu waa wakhti adag, dadkana waxaa ugu yaba badan inta khalkhalka ina gelinaysa. Dadka waxaa ugu war badan inta aan rabin in dadkanu xuquuqda ummadda Soomaalida ee beelaha deggan, quruumaha deggan, xuquuqda waa wada leeyihiin. Xuquuqdaana dastuurkaa ka hadlay ilaa gobonnimadii la helay 1960. Waa la yidhaahda muwaadinka Soomaaligiihi xuquuq buu leeyahay, cid ku xadgudbi kartaana ma jirto. Dhul bay dadku kala leeyihiin, xuduudo cusub lama samaynayo, lamana oggolaanayo. Nimanka kan xaggaa inaga xiga waqooyi ee caalwaaga ah ee marba 50 xabbo oo teknika ah oo inteeda badani waraaba u taagtaag tahay oo marba magaalo aynu leenahay isa soo dultubaya oo meeshay ku taabayaanna ay magaaladan tahay, waa ka xaaraan. Tan ma soo gelayaan, ma qabsanayaan, ma xukumayaan. Dagaal joogta ay nala wadeen waanuna ognahay, isu gabban mayno, ways ognahay. Waaba laga yaabaa hadda wixii ka horreeyey inaanan is uruurin, inaannu xuquuqda aanu anna ku leenahay daafacan, inay si nooga mahmahatay, laakiin warkaasi soo dhammaa. Diyaar baannu u nahay. Dhaqsana, dhaqsana, dhaqsana waxaan rajaynaynaa nimankaa inaynu ka faraxalanno, dhabarkana ka jebinno, meeshooda ay gadaal ugu noqdaan. Ama Ceegaag ha yimaadeen, ama Werwer ha joogeen, ama Ballahadhac intay yimaadaan ha ka guureen, ama Kalabaydh ha joogeen, ama ha ku amar ku taaglaynayaan magaalo madaxda Laascaanood, ma sii joogi doonaan. Intaannu idinku bushaaraynaynaa waxa weeye, ma sii joogi doonaana ogaada. Waa inaynu, waana inaynu dhulka haddaynu wada leenahay, war cidna xan loo qarin maayo. War cidda dhulka dadkan leeyahay ku soo aad mooddo inay marba ku soo dhaqaaqayaan ee hadda aad mooddo warar la sheegi jiray oo ahaa magaalo madaxda Puntland waxay u baahan tahay 40 kilomitir oo dhinac walba ah, warkaa waa la sheegi jiray. Haddana waxaa cad ciidamo Puntlandihi in dhul dadkan uu leeyahay ay xaqdarro u joogaan. Meeshay joogaan Buuro Wadal yaa leh? War Buuro Wadal yaa leh? Buuro Wadal yaa leh? Bixin yaa leh? Waaw yaa leh? Waroy ciddii ku soo taraaraxda ee rabta inay ku soo guurto kama yeelayno, kama yeelayno, kama yeelayno, kama
Halkan maanta go'aan ku gaadhay madaxda maamulka Khaatumo State iyo xildhibaanadii ka socday dowladda federaaliga ee Soomaaliya, waxaana go'aankan uu ahaa go'aan guud ahaan u noqday noodhalaal guud ahaan shacabka dalka Khaatumo inta ay joogaan. Madaxweynaha maamulka Khaatumo, Professor Cali Khaliif Galaydh, ayaa halkaa ka hadlay iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaaliga ee Soomaaliya. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.